Hormuudka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo weheliyo hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ah ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, ayaa soo xidhay tobabar 3 habeena u socday ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Tobabarkan oo ay bixinayeen khabiiro ku xeel dheer maamulka iyo maaraynta shaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo machadka cilmibaadhista ee ISIR ayaa looga gol lahaa in ardaydu ay helaan khibrad dheeraada oo la xidhiidha culumta ay barteen, si ay qayb uga noqdaan horumarka adeegyada bulshada. Waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta casharadani bixinayey, iyagoo oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Waxay yidhaahdeen:
Insha Allah, hambalyaan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaashiina. Waxaa muhiima uun maanta marti bay noo yihiin macallimiintu ama barayaashu. Marka maadaama marti noo yihiin, innaga jaamacad ahaan, ani iyo idinka iyo dhammaanteenba, inaynu ixtiraam aynu xiisadda wakhtiga ama mawduuca intaynu dhegaysanayno aynu bixbixista joojinno, si qurux badanna aynu dhegaysano. Mar labaad iyaanay marti inoo noqone, kasii almost kasii murdiya wixii ay la yimaadeen yayna mar labaad u baahanin. Waa intaad idinku dhegihiina furtaan eed isku daydaan aad ka faa'iidaysaan. Marka haddii ay taasi dhacdo, waxaad social work baad tihiin. Social work asalkiisa arrimo ahaan, arrimaha ama waxa uu qabanayaa waa arrimo bulsho. Marka arrimaha bulsho xitaa jaamacadda lafteeda idinka baahan, ma inaad meel kale ku tijaabisaani, inaad aniga ku tijaabisaan ood ardayda kale ku tijaabisaan ood jaamacadda ku dhex isticmaashaan. Haddaad jaamacadda ku dhex adeegsataan, waa ardaydiinnii. Waxaa laga yaabaa in challenge fara badan idinka yimaada, laakiin meel labaadna waad ku isticmaali karaysaanoo dibaddii waad ugu bixi karaysaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay uun aynu ka faa'iidaysano.
Barnaamijkan wuxuu ahaa tababar inoo bilaabmay habeenkii Sabtidii. 3 habeen buu halkan si xidhiidha inooga socday. Ujeeddada tababarkanina waxa uu ahaa uun in ardaydu ay helaan cilmigan ay bartaan practicalkiisa. Markaa tababara ayaa halkan ka dhacay lix qaybood ka koobnaa, oo labadii ugu dambeeyeyna ay caawa dhacayaan. Markaa saddexda department kuliyaddu ka kooban tahay baa halkan ku qaatay tababarka. Laba session baan u kala qaybinay, oo habeenkiiba laba session baa dhici jiray. Markaa sessionka koobaadna 40 daqiiqo ahaa, sessionka dambena 40 daqiiqo ahaa. 25 daqiiqo debate oo discussion ah ayaa dhexgeli jiray. Markaa saacad iyo badh ayay noqon jirtay. Session kastana waxaa bixinayay khabiir markaa mowduuca uu ku qoran yahay aqoonteedana leh, kuna soo shaqeeyey, oo weliba khibrad waayo aragnimo dhinaca shaqada ah ayuu lahaa. Jaamacadda Alfa sideedaba barnaamijkeega iyo siyaasadeeda waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadda Alfa dhiganaysa aanay ku koobnaanin oo keliya oon inay book oriented ay ahaadaan, oo halkan ay mowduucyada ay ku baranayaan ee course worka aanay ku koobnaanin, lesson orientedna aanay noqon. Laakiin jaamacaddu waxay u diyaarisay barnaamijyo intaa ka ballaaran, oo ah inay helaan internship, in ay helaan field work iyo inay practical knowledge related la ah aqoonta ay baranayaan ay helaan.